Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa si rasmi ah maanta looga daafuray carwada buugaagta caalamiga ah ee Jigjiga International Book Fair. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka qayb galay iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf iskaga kala yimid dhulka ay Soomaalidu degto. Haddaba si aynu faahfaahin dheeriya uga helno hanaanka ay munaasabadaasi uga furantay magaalada Jigjiga, waxaa khadka si toos ah xilligan ugu jira wariyaha telefishinka Shakaal ee magaalada Jigjiga, Ayaan Shukri. Ayaan, soo dhowow haddaad na maqlaysid. Marka hore waxaad faahfaahin guud naga siisaa bal munaasibadan iyo siday uga furantay magaalada Jigjiga.
Waa si wanaagsan. Bandhiga ee saaka aroortii abaaro meelaha 8dii subaxnimo ayuu ka furmay hoteelka MCM ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay isugu yimaadeen marti sharaf aada u tiro badan oo ka kala socotay dalalka dariska iyo sidoo kaleete magaalada Jigjiga ama dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana xadhig jaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Markaasi habsami leh oo aada u wanaagsan buu u furmay, ilaa haddana si wuxuu u socdaa habsami leh.
Waa hagaag. Muddo intee leeg ayay ka socon doontaa carwadani magaalada Jigjiga oo maanta si rasmi ah ayaan looga furay halkaasi?
Waxay soconayaa bandhigani, haddii Allah awoodda la hidmo, sida lagu wado muddo 3 maalmood ah oo ay maanta kow ka tahay, berri iyo saa dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Saddexdaa maalmood baa lagu wadaa inay socoto, insha Allah.
Waa hagaag. Ayaan, wakhtiga nahaya, bulshada magaalada Jigjiga iyagu siday u arkaan in carwada bugaagta caalamiga ah laga furo magaalada Jigjiga? Si kooban, ayaan.
Bulshada reer Jigjiga si guud aad bay usoo dhaweynayaan bandhigan in lagu qabto magaalada Jigjiga. Sababtana waxay tahay waa markii ugu horeysay bandhig noocan oo kale ah uu ka furmay magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, taasoo ahmiyad weyn u leh deegaanka Soomaalida ama bulshada deegaanka. Markaa aad bay usoo dhaweeyeen bulshada deegaanku inuu furmo bandhigani, waxayna rajaynayaan in uu bandhigani uu noqon doono kii u horeeyey, laakiin uusan noqonin kii u dambeeyey.
Waa tahay, ayaan, badi bahda qoraalada ayaa lagu soo marti qaaday munaasibadan bandhiga bugaagta caalamiga oo magaalada Jigjiga ka furmay. Ma jiraan qorayaal kale oo ka socda dhulka ay Soomaalidu degto oo lagu soo marti qaaday munaasibadani, mise waxay gaar u tahay uun bahda qoraalka iyo akhriska ee dowlad deegaanka Soomaalida?
Haa, waxaa kasoo qayb galay qoraayaal aada u tiro badan iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Khaasna uma aha deegaanka Soomaalida oo keliyata. Qoraayaasha ugu badan waxay ka yimaadeen Somaliland iyo sidoo kale dalal kaleba. Kuwa deegaankuna qeyb bay ka yihiin. Marka lama odhan karo deegaanka oo keliya, waxaa la odhan karaa waa qoraayaal labada dhinacba ama dalalka kale deriska ka yimid, sidoo kalena deegaanka ka yimid. Marka waa waxa weeyaan kuwo ka kala yimid meelaha kala duwan ee aan soo sheegay.
Ayaan Shukri, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Khadar Kaafi.
Taasi waxay ahayd wariyaha telefishinka Shakaal ee magaalada Jigjiga oo si guud faahfaahin uga bixinaysay habka iyo hanaanka ugu habboon ee munaasibadda bandhiga bugaagta caalamigii lagu qabtay ama way uga furantay magaalada Jigjiga. Warbixin inaga siinaysay innaga iyo daawadayaasha. Warar iyo warbixino kale ayaad ku daawan doontaan oo ku saabsan magaalada Jigjiga iyo sida ay magaranaysaa markaasi munaasibadaasi uga dhacday.